Gabadhan aa arkeysin waxaa lagu magacaabaa Fatin. Fatin waxay jirtaa 15 sano. Gabadhan maalin maalmaha kamid ah waxaa ku dhacay qiso xanuun badan gabadhan ku dhacday. Marka maalintii dhacdada ku dhaceysay, waxaa dhacday in ay iyadoo kaligeed guriga joogtay in ay gaajootay. Kadibna waxay cuntay baasta makaroona oo xaafadda taalay cuntay. Markay cuntay kadib, ninkeeda ama ninkii markaas qabay oo seegeeda ahaa iyo reerkiisa markaas way soo socdeen, ma imaanin. Ninkeedana wuxuu ka shaqeeyaa tugtug ka shaqeeyaa. Markuu imaaday kadib wuxuu sameeyey ninkii gabadhii wuu garaacay, yacni wuxuu garaacayaa amar la'aantii maxaa cunto cuntay. Markuu garaacay kadib gabadhii si xun u garaacay, wuu jir dilay. Wuxuu ku garaacay ul madaxa ilaa iyo jirka kulli. Kadib waxaa la sheegay gabadha xataa maskaxda inay wax ka gaareen. Kadib wuxuu soo qaatay feerada dharka lagu feereeyo. Kadibna wuxuu sameeyey feeradii oo korka dhan ugu gubay. Kadib wuxuu u geeyey yacni dabaqa ay deganaayeen, meel kor ay deganaayeen. Kor markuu saaray kadibna gabadhii wuu kasoo tuuray. Markuu kasoo tuuray kadib gabadhii waxaa loo wacay hooyadeed. Hooyadeed markaa loo wacay kadib gabadhii isbitaal loo qaaday. Isbitaalka markaa la geeyey kadib gabadhii way geeriyootay. Kadib waxaa la wareystay hooyadeed. Hooyadeed waxay sheegtay in gabadheeda 2 sano ee marwo ahayd, 2 sano la qabay. Labadaas sanana gabadheeda saan uu jirdili jiray ninkeeda, oo ay caadeysteenba inuu markasta jir dilo. Xataa waxay sheegtay maalintii gabadheeda ay dhimanaysay inay soo wacday gabadheeda dhehayso, "I badbaadi, albaabka gadaal iga bixi, albaabka gadaal iga bixi." Markay ku dhahday kadib hooyadii way ka diiday. Markay ka diiday daqiiqado kadib gabadheedii in ay dhimatay ayaa loo soo sheegay. Hooyada waxay kaloo ay sheegtay in oo yacni guurka gabadheeda oo 13 sano iyadoo jirta la guursaday, markay dhimanaysana 15 sano ay jirtay, guur ay raali ka ahayn oo ahay qoyska iyo gabadhaba, nin sumcad xun oo ahay, rakaata iyo cabsi badan kadib ay gabadha uu guursaday, oona sheegay in uu diiwaangelinayo gabadha markay gaarto 18 sano, maadaama la ogoleen in laysku guursado 18 sano wax ka yar. Iyadoo 15 sano ay jirtana oo gacantiisa ee sababtay ee gabadhii ay ku dhimatay. Hooyada waxay kaloo sheegtay markii la weydiiyey maalintii ay kusoo baxday maxaa u badbaadi waysay, waxay dhahday, "Aniga xataa hadaa u tago wuu igu daraa oo ana wuu i jirdilaa, yacni wuu i garaacaa." Kaloo ay sheegtay in ay ka argagaxday markuu dhakhtarka u sheegay gabadheedii in feere lagu gugubay, korka dhanka guban tahay. Markii loo sheegay ayna ka codsatay amniga in ninkii gabadheeda sidaas u galay, sidaas arxan darada ah u garaacay una soo tuuray, in loo soo qabto oo sharcigana loo waafajiyo.